Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo kaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka intuu hawada ku jira waxaa la socodsiin doontaa anigoo ah Xaawo Cabdikariin Xilkaas. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Galmudug oo gaaray magaalada Gaalkacyo, manhajka cilmi baarista iyo daraaseynta oo sameeyey dood cilmiyeed ku saabsan dagaalka Suudaan iyo saameyntiisa geeska Afrika, maxkamadaha dalka oo lagu amray inay fuliyaan xukuumada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku jira xabsiyada. Qodobadaasi waxay warka ugu doorka roon. Haatan kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Madaxweynaha Galmudug ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo iyo kulamo xal lagu raadinayo colaada ka socota gobolka Mudug.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii u dambeeyey socdaallo ku marayay deegaanada Galmudug ayaa waxaa maantay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kusoo dhaweeyey xubno ka socday golaha wasiirada Galmudug, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, ururada haweenka iyo dhammaan bulshada qeybaha kala duwan ee reer Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana salaan qaaday dhammaan boqolaalkii shacab ee halkaasi kusoo dhaweeyey. Madaxweynaha dowladda Galmudug oo hadal kooban jeediyey ayaa ujeedkiisa uu yimid Gaalkacyo ku sheegay dardargelinta nabadeed iyo sidii maamulka Galmudug uga qayb qaadan lahaa colaadaha ka jira qaybo ka mid ah gobolka Mudug, iyadoona la filayo inuu madaxweynaha uu furo shirka looga hadlayo nabadda gobolka Mudug, taasi oo bilihii u dambeeyey ka jireen colaado soo noqnoqday islamarkaasina geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Kaafiin Maxamed Cabdi, warbaahinta Somali Cable, Gaalkacyo.
Manhajka cilmi baarista iyo daraaseynta ee Muqdisho ayaa qabtay dood cilmiyeed ku saabsan dagaalka ka socda Suudaan iyo saameyntiisa geeska Afrika. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa la diyaara.
Maxadka cilmi baarista iyo daraasaadka ee Muqdisho ayaa soo qabanqaabiyey dood cilmiyeed ku saabsan sida uu dagaalka ka socdo dalka Suudaan saameyn ugu yeelan karo mandiqada Geeska Afrika iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed u garab istaagi karaan walaalaha reer Suudaan, iyadoo isbarbardhig lagu sameeyey dagaalka ka socda Suudaan iyo dagaalkii ay dadka Soomaaliyeed soo mareen ee ka qarxay dalka sagaashamidadii. Waxaa kulanka ka soo qayb galay xubno ka socday safaaradda dowladda Suudaan ee magaalada Muqdisho, qaar ka mid a khubaro ku takhasusay arrintan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa madasha lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ku saabsan sida dagaalka Suudaan uu saameyn ugu yeelan karo mandiqada Geeska Afrika iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed u garab istaagi karaan walaalaha reer Suudaan. Waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay isbarbardhig ku saabsan dagaalka Suudaan ka socda iyo kii ay Soomaalidu soo mareen. Waxaa warbaahinta la wadaagay ujeedada laga leeyahay doodan iyo waxyaabihii lagu soo bandhigayba Doctor Cabdalla Faatax oo ka mid ah maamulka sare ee macadka daraasaadka iyo cilmi baarista ee Muqdisho.
Dagaalka Suudaan ka socda iyo saameynta taban uu ku yeelan karo Geeska Afrika. Sidaan arkaynay waxaa loo qaybiyey dooda saddex mixwar oo ra'iisi ah. Mixwarka koowaad waxaa lagaga hadlayay muqadamaadka sababaha curiyey dagaalka Suudaan ka socda iyo siduu ku dhashay, jihaadka ka dambeeya iyo kaalinta ay ku leeyihiin ayaa laga hadlayay. Waxaana ka hadlayay ustaadkeenna Professor Cabdilwahaab Atayib Bashiir. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican uga bogateen. Mixwarka labaad isaguna waxa uu ahaa isbarbardhig la isbarbardhigayo dhibta Suudaan ka taagan iyo tajribadii ay Soomaaliya soo martay. Waxaa isagana inoo soo jeediyey saaxiibkeen Axmed Sadiiq baa inoo soo jeediyey, si balballaadhan buuna arrintaa aan uga bogannay.
Waxaan ku soo khatinnay jalsadeenna ama dood cilmiyeedkeennan oo insha Allah aan rajaynayno inuu ahaado bidaaya, auna noqon mid aan halkan ku joogsanno oo aan ku dul dhisno dood cilmiyeed kale oo ay wax ka soo baxaan oo ay khubaro iyo akaademiyiin iyo baaxisiin iskugu yimaadaan. Awraaq cilmiyeed laga soo jeediyo waxau ahaa mixwarka u dambeeyey saamaynta togan ay dhibaatada Suudaan ku yeelan karto geeska Afrika.
Safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Suudaan ee magaalada Muqdisho oo kasoo qayb galay kulanka ayaa uga mahad celiyey Machadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista ee Muqdisho sida uu isugu howlay in uu bulshada la wadaago doodahan waxtarka u leh, isaga oo shacabka Soomaalida uga mahad celiyey siday u garab taagan yihiin walaalaha reer Suudaan.
ومن خلف الشعب السوداني. فمنذ اللحظات الأولى للحرب وفشل المؤامرة الانقلاب، يعني وضح جليا تماسك الدولة السودانية وتماسك مؤسسة الجيش السوداني، لأنه كان القصد هو الأساس هو تدمير ممنهج للدولة السودانية وتحطيم وتقسيم لها وإضعاف للدولة السودانية. ولكن الحمد لله بسبب تماسك الجيش وسبب تماسك الشعب خلف الجيش، الحمد لله تم تجاوز هذا التحدي. وكما ترون الآن في منطقة القرن الأفريقي.
Intaasi kadib xubnihii ka soo qayb galay kulankan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay doodan iyo sidoo kale sida ay shacabka Soomaalida u garab istaagi karaan walaalaha reer Suudaan oo abaal ku leh maadaama ay garab istaageen xilliyadii adkaa ee dadka Soomaaliyeed soo mareen.
Caawa halkan waxaa la isugu yimid nadwo niqaash muhiim jiddan ah oo ku saabsan dagaalka Suudaan iyo saameynta uu ku leeyahay geeska Afrika. Dagaalka Suudaan iyo geeska Afrika niqaashka ahi wuxuu socon jiray mid lamidihii 30 sano ka hor, waxaana la isweydiin jiray niqaashka Soomaaliya geeska Afrika muxuu ku leeyahay. Nasiib darro, 30 sano kadib ayaa waxaa timid niqaashka ah dagaalka Suudaan muxuu geeska Afrika ku leeyahay.
Waxaa u mahad celinaynaa Markas Muqdisho lilbuxuuthaat wadiraasaat barnaamijka ay soo qabteen. Waa barnaamij aad u muhiimsan oo saameyn weyn ku sameynayo mantiqada caamatan iyo diasporada oo reer Suudaan oo beledkan ku noolaan hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa dood cilmiyeedkan ku saabsanayd dagaalka Suudaan iyo saameynta uu ku yeelan karo geeska Afrika, waxaa aad doodan ay aad u dhacday si dood wanaagsan. Waxaa laga hadlay qaabka Suudaanta ay u bilaabatay dagaalkeeda, mashaakilaadka ka jira Suudaan iyo in Suudaan dagaalkan aysan uusan lagu tilmaami karin dagaal xarbi ahli ah ama reer Suudaan ay isdagaaleen, laakiin lagu tilmaami karo dad raba inay xukun boobaan iyo dad oo ciidan ah oo ciidanka oo dalka difaacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Abiin Xasan Sheekh ah, in maanta maasha Allah in gatheringka aad iyo aad unogu fiicnaay, waxaana waxyaabo badan oo saameyn igu lahaa oo get togetherkan aan ka fahmay ee tahay in burburka ka dhacay Suudaan inay ahayd, maxaan dhihi lahaa, waxyaabo aad iyo aad u saameynayso geeska Africa, especially Somali. Calaaqaadkna maxaan dhihi lahaa aad iyo aad isugu dhowdahay, especially student exchange aan qabnaa oo daraasaadka ah oo ku saabsan oona maxaan dhihi lahay ee saameynayso hadeertan inta xagga burbur baa ka jira, soo ma diri karno most of, maxaan dhihi lahayn, studentskina xagga ma loo diri karo.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadaha dalka ayaa lagu baaqay inay fuliyaan xukuumada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku jira xabsiyada. Saleebaan Raage ayaa la diyaara.
Kiisaska ku saabsan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee gacanta lagu soo dhigo kadibna la marsiiyo nidaamka maxkamadeed ee dalka kadibna kusii jira xabsiyada dalka ayaa hadda walaac laga muujinaya. Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale oo waraysi gaar uu siiyey Somali Cable waxa uu kaga hadlay waxay mudan yihiin xubnaha Shabaabka ee gacanta lagu soo dhigo oo markii la maxkamadeeyo kadibna aan xukunadaasi la fulin. Waxa uu sheegay inuu dalbanayo in xukun lagu fuliyo qofka Shabaabka ah markii la xukumo kadib.
Mararka qaar waxaanu ku farxad gelinaynaa jiro iyo wax ku farxad gelinaa. Aniga horta sideyda farxaddayda kuu sheegaa maanta.
Aniga markaan arko news ah Shabaabaa la qabtay oo la dilay oo maxkamad la saaray, news kale xitaa ma akhristo. Newskayga horta Shabaabaa la qabtay, isu soo dhiibay, la xiray, la toogtay, la xukumay, la dilay, xabsi daai lagu xukumay. Horta newskayga ani intaasa horta adduunka ilaah ugu jecla, wax kale maba akhristaba.
Adiga hadalka watee, waxaa jirtay maxaabiista mar tira ka laba iyo saddex jeer waxay ta ma aqaanee in weerara ka dhaceen, oo weerarkii hadda ugu dambeeyey niman xabsiga ka tirsan weerar inta ka fuliyeen dad dileen, iyagiina markii dambe la dilay.
La dilay.
Arrimaxeenkaas oo kale dadka qaarkood weerarka ka fuliyey goobahaas oo kale waxaa la sheegay inay dil ku xukuman yihiin.
Dilay ku xukumay.
Arrintaas maxaad arrintaasi aad dowladda ugu?
Wallaahi hadda arrintaas ilaa madaxweynaha iyo hay'adaha amniga ka fadhiistay, qorshaha laga yeeshay, umana umalayna hadda inay dib dab u dhici doonto. Shabaabkiina hadda uun awal nifaas ay haysteen, horta hadda ayagaa isku fogey. Shantiina hadda abaabushana, shantoodiina waa la wada dilay oo isku dayga waday, niman dil iyo xabsi daa'im ku xukumanayna ahay.
Maxaa loo haystaa mararka qaar dadka dilka ku xukuman ee xabsida ugu jira?
Wallaahi horta ani maba qababa inuu Shabaab inuu hadda uu sii joogo, ani maba qabo, because of cunow kugu wareerina, daryeelow kugu wareerina, qarashaa kaaga baxaaya.
Waxaa la sheegaa
Waxaaba qabaa ni subaxa la xukumo, subaxa ku xigo in ritiirka la geeyo hor sidiisaba, oo wax rajaa baan laga sugin oo maaragtay qarashkii ku bixi lahaa in ciidamada loo wareejiyo. Waxaan rabaa marka arrintii shacabka waa ka soo guuray, arrinta mas'uuliyiinta u imaanaya. Mas'uuliyiinta waxaa leeyahay wax kasta horta dhacay 1000 sanay kaa weyn, in deganaan la muujiyo oo horta dadka adinkaa ka mas'uule aan horta meelahay jooga aan looga cararin oo la sugo, oo dadkaas haddaad horta adiga xafiiskaada ka carartid oo dhahdid waa laysoo weeraro daaqad amba maaragta aad carartid, horta dadkii yaa badbaadinaya.
waxaad leedahay goob marka la soo weeraro qofka mas'uulka ha jooga asiga ilaalada.
Qofka inuu joogaa laga rabaa, dadka badbaadiyaa laga rabaa. Meeshaan aniga ilaa qofkii ugu dambeeyey uu inta ka baxayo, xafiiskii ka baxay, fursadaan u siiyey. Anigana waxaan galay weytigayga, anigana markii dambe oo dadkii isku aamini waayeen inay ka soo baxeen, aniga ka baxay.
Mararka qaarna koraa ka fiirinaysa dagaalka.
Waaba tegaba, waaba meeshaaba hadda waaba arki kartaa muuqaaladii aba laayaab anoo labadii wiil dhex taagan.
Siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu baaqay in aysan siyaasadayn arrinta Itoobiya iyo madax banaanida dalka. Mar kale Saleebaan Raage ayaa faahfaahinaya.
Doodda ku saabsan arrinta Itoobiya iyo kala qaybsanaanta xubnaha siyaasiyiinta ayaa aad u soo xoogeysatay toddobaadadii ugu dambeeyey, waxaana soo baxaya aragtiyo kala duwan oo dhammaadkooda isugu tegaya arrinta midnimada iyo madax bannaanida dalka. Farxaan Cali, wasiir doolihii hore ee amniga xukuumaddii hore ee dalka, oo waraysi gaar siiyey Somali Cable, waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan kala qaybsanaanta siyaasiyiinta Soomaalida iyo marka la eego in la qabiileynayo xaaladda dalku ku jiro ee ah in laga hortago damaca Itoobiya.
Qadiyadan qadiyad qarsoon maahan, waa qadiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maalin walba ka hadlo, waa maalinka saraakiishiisa ka hadla, dowladdiisa ka hadasha. Marka waxaa la rabaa dalka iyo dowladda Soomaaliyeed, run ahaantii anigu waxaan qabaa inaan horta dadka Soomaaliyeed markaad fiiriso dad dagaalka soo kabanaya waaye, runtii waa dad maxaan ku wada danqanaya oo wada danqanaya korkooda oo dhan oo carun yahay waaye, oo dagaal sokeeye ka soo baxay oo hadda raba nabad iyo walaalnimo inay dowladooda ay ku dhistaan. Marka runtii ani waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan qadiyadan qadiyad Xasan Sheekh leeyahay maahan, qadiyad xildhibaan gaara leeyahay maahan, qadiyad ay Muqdisho iyo Banaadir leedahay maahan, waa qadiyad caama oo Soomaaliya o dhan leedahay. Dalkaana ma difaaci kara qabiil, qofna ma difaaci karo keligiis, qabiil gaara ma difaaci karo, qabiil laga leeyahay ma jiro, madaxweyne maamul goboleed laga leeyahay ma jiro. Waa in loo midoobaa oo madashoo kale laysku keenaa oo ay madashu ka wada hadasho, oo in baarlamaanku uu ka doodaa oo dhisbayd laga galaa xaqiiqatan sida xaalku yahay wixii u fiican. Baarlamaanteeriyaanka waxaa laga rabaa mas'uuliyad gaara ayaa saaran. Markii wax lagu kala qaybsanaan lahaa waa marka ay dowladdu dal kale ku duulayso. Xildhibaanna waa soo istaagi karaan, waa saan kuu sheegay, saraakiil kale waa soo istaagi karaan, lama yeelaayo. Laakiin markii lagugu soo duulayo waa midnimaa loo baahan yahay.
Waa tahay, meeshaasaan rabaa dameeri dadku xeer ma la dhahaa. Wasiir Farxaano, waa iga dhaqanka waa iga taqaanaa. Dadka Koonfur Galbeed si gaar ah deegaanadooda Ethiopian, ciidamo Ethiopian ah oo nabad sugidda qaarkood AMISOM eh, qaarkood non AMISOM ah ama ATMIS ah ayaa joogaan. Haddii iyaga aan bedel la haysanin oo Ethiopiankiina hadda laga saaro, cadowna loogu dhigo ama Al-Shabaab qabsada mise deegaankii oo vacuum dhaco oo faraaq dhaco, ma mudan yihiin in lagu eedeeyo maadaama deegaankaas Koonfur Galbeed ciidamo Ethiopian ay joogaan oo madaxweynihii hore u sheegay ilbaabkii u taagan yihiin?
Run ahaantii waxaa la rabaa laba inaan la isku qaldina la rabaa.
Ethiopia waxaa la keenay waddankan labada dowladood oo saaxiibaha la keenay, heshiis caalami oo Security Council ka soo baxay ku joogaan, heshiiska African Unionkay ku joogaan. Waqtigu markuu dhammaado December sanadkan ayuu dhammaanaa ATMIS oo wejigii kale cusbaa iyo mishinkii cusbaan oo imaanaa. Haddii labada dowladood ay heshiin waayaan, Ethiopiyaanku way baxayaan. Inay ka baxaana la rabaa gobolka Soomaaliya, meel kastoo joogaan inay ka baxaana la rabaa. Dowladda Soomaaliyeedna mas-uul wuxuu ka saaran yahay amniga iyo xasiloonida gobolada meelaha ay Ethiopiyaanku jooga inay geeyaan ciidan Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ay ku jirto, oo reer Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin, oo Soomaalida difaacaya gobolkaas jooga, oo maxaan ku ihahdaa oo amnigooda sugaya. Dowladda laga rabaa inay mas-uuliyadda qaado waddankeeda, laakiin yaan laba la isku darin. Dadka dowladda Soomaaliya heshiis way geli kartaa, dowlado kale heshiis la geli kartaa bilaterala, heshiis caalami ay geli kartaa oo multilateraala. Marka heshiisahaas markay dowladaha isku fiican tihiinoo alliances iyo iskaashi leedihiinna, hadda waxaa weeye iskaashiyaa leedihiinoo Ethiopiyaanka heshiisaa lagu keenay.
Jaaliyadda beesha Cabdalla Caroone ee magaalada Nairobi ayaa munaasabada soo dhaweynaha u sameeyey siyaasi Mukhtaar Maxamed Sheekh. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd casho sharaf ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beesha Cabdalla Caroone ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay siyaasiga Mukhtaar Maxamed Sheikh oo howlo shaqo u jooga dalkani Kenya. Munaasabadan soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda, waxaana dadkii munaasabada ka hadlay ay ku dhiirigeliyeen howlaha shaqo uu istaagay siyaasi Mukhtaar Maxamed Sheikh, iyagoona sidoo kale sheegay inay garab weyn u yihiin.
10kii sanee lasoo dhaafay Cabdalla baalashii baa laga qariyey. War inaan baalal cusub samaysano oon aan duulno oo haadadka korkeena ku duulaya aan ka saro marna, diyaar ma u tihin? Diyaar ma u naanay? Isku duubnidaasaa naanfacayso, intaasaa wax ku naqon karnaa. Wallaahi waxaan aaminsannahay, iska dhaaf Cabdallaha kale, intaa hoolkan ku jirto haddii fikirkeenna iyo maskaxdeenna aan midayno, waxaanan weligeed la maqal aan qaban karnaa. Laakiin maskaxda nagala soo weeraro, waxaana la yidhi hebel adigu kulama jiro, hebelow la jiraa, hebel hebelkaanuu yahay. Bal ada haddaad basasha haddii la dhilo meelaa la cunaa loogu tegaya, soo ma? Basasha haddaad adi dhisho meela waxba tirina ugu tegaysaa. Haddaad adi sii kala qaado, laba aabba wada dhalay haddaad kala qaadood kala qaadood kala qaadood kala qaado, xaggeed geyn? Meelaad geysa malaha.
Saad ogsoon tihiin, waxaa laydinka codsanayaa cawada, laydinkagana mahad celinayaa sida aad usoo ajiibteen marka hore wacaha oo mataqaanaa waxaa waaye wiilashiin aad u ajiibteen, khaasatan siyaasi Mukhtaar Maxamed Sheekh Yuusuf Faqay. Mukhtaar Maxamed Sheekh Yuusuf Faqay wuxuu ka kooban yahay muxtawiyaad badan. Runta markii la sheego, wuxuu ka soo jeedaa jiko diimeed iyo jiko dowlo oo isku daran uu ka soo jeedaa. Saa ogsoontihiin, Sheekh Yuusuf Faqay wuxuu ahay madaafiicda goobta saldhigiisa Baydhaba uu ahaa jiri, dadka Soomaali lagala tashado ka mid ahay. Aabihiisna yom ilaa yowmina hada waa kan qaranka u shaqaynaya, Maxamed Sheekh Yuusuf Faqay, oo jooga oo madaxtooyadii jooga oo shaqaynaya. Horta ma ahan ninkaanu nin deb oo lagu shiday cosob lagu shida maaha, ee waa jiko. Waxaan rabnaa inaad saas u ogaatiin. Waxaa la yidhaahdaa aroor aan ka lahayn waa lagu kala dhumaa ha la yidhi. Haddaan iska warqabno oon ceelkiis la aadno, biyo waa soo helaynaa.
Annagoo Soomaali shalay libaax ka ahaa jirna, maanta inaan bisad noqono horta dhib ay nagu noqotay. Khaasatan raggiinu inaan naba ka diiraynaa mooday oo dumarka annaga dhib weynaan ku qabnaa. Marka dhibka aan ka qabno ummadda aan wax la qaybsano, deegaanka aan dadka la wadaagno. Hadda idinku maxaa tihiin, matalaadba ma lihidina markiina la yidhaaho, xanuunaan dadku dareeminaan dareennaa. Marka waxaan rabnaa raggeenu inay istaagtiin, walaalkeen annaguna aan garabkiina ka istaagno, aan si sharaf leh aan ku gelbino kuna soo dhaweyno ila insha Allah oo xilka aan rabnana oo noogu gaaro. Marka insha Allah anigu marka matalaada aan hadalka aan ka hadlaayana waxay tahay xanuunka nahaayo un inaan ka wada bogsoono. Maalinta aan ka bogsoonane, war walaalkaa gurbaan ama gacalkaa ha kuu haya ama garabkaaga ha kuugu jiryaa layidhi. Marka haddaba walaalkaana wax kuu hayn, adigana aadnan haysanin, ninkaa xaggeeya aad ka raadiso xanuun badanay leedahay. Marka walaalahayow, yaan la jiifanin, garabka ha layska istaago, ha loosu gurmado walaalka. Marka ha la soo saaro, marka uu noo soo baxo waxaan noqonaynaa dad magac iyo maamuus leh.
Waxaan noqonaynaa dad la aqoonsaday. Waxaan noqonaynaa ninkii meel ka jiro, ninkii xiran, ninkii maqan, nin u dooda inaan yeelano.
Saan oo kale waa loo baahan yahay dhallinyarada inay iska warqabto. Wiilkana waa salaamaya, waa taageeraynaa, waa garab taagannahay. Soo saas maaha.
Wiilkeenna inaan maanta taageerno oon wax kasta ku taageernana waa diyaaraan u nahay, laakiin waxaa loo baahan yahay marka horeyso wacyigelin. Haddaan isku duubnaano oon isdhahno war xaggee nagala heestaa cudurka, waxaa la rabaa marka oo ku hayo meesha oo kaa asiiba inaad og tahay. Marka hoggaan iyo siyaasad intaba waa u baahan nahay. Wiilkeennu hadduu maanta uu yahay qof oo hoggaan ah oo noo noqonayo, waa ku daba feeshannahay, waana taageeraynaa.
Waxaan isu dardaarmaynaa awalan in aan ka shaqayno danta guud, gaar ahaan danta beesha Cabdalla Caroone. Sida aan dhammaanteen wada ogsoonnahay, beryahan dambe ama sanadahan dambe dhibaato badan oo xagga siyaasadda ayaa soo wajahda beesha. Waxaanu u sababay karnaa khilaafaad iyo aragti dheer inaan yeelan weyno oo annaga dhexdeena nala kala faquuqay. Marka waxaan iskugu dardaarmaynaa dhammaan Cabdalla Caroone meesha uu jooga, kuwa hadda jooga iyo inta imaqli doontaba, in aan ka talino sidii aan u ahaan lahayn qoom mid ah.
Maadaama matalaadaydu ay dhallinyarada tahay, dhallinyaraduna ay tahay waktigoodii, waktigii hadda la taagan yahay, waktigii dhallinyarada ay tahay, oo odayaasha xoogaa warbalba idinka waa daashayna fadhiista ay taagan tahay. Marka insha Allahu tacaala walaalkayn waxaan leenahay soo dhawaaw, siyaasi Mukhtaar soo dhawaaw, mar labaad soo dhawaaw, mar saddexaad soo dhawaaw.
Ugu dambeyntii, siyaasi Mukhtaar Maxamed Sheikh ayaa waxa uu mahadceliyey jaaliyadda beesha Cabdalla Caroone ee magaalada tan Nairobi munaasabadda ay ku soo dhoweeyeen.
Waxaan u istaagay oo aan rabaa inaan wax u qabto dadka aan kulli ku abtirsanno oo aan ka wada dhalanay, oo runtii aan dareemayo in mas'uuliyad qof kastoo anaga naga mid ay ka saaran tahay. Qof walba wax uu qaban karana ay waajib ku tahay inuu u istaago, maadaama mas'uuliyaddaas ay tahay midna wada qusaysa, qof walbana uu at least wax uun ka qaban karo. Qof hadal maanta wax uga qabtaa, qof siyaasad sida hadda aniga raba inaan uga shaqeeya wax uga qabtaa, qof magacaas inuu meel geeyaa maaragtay si uun wax u sameeya wax uga qabtaa. Marka runtii waajibkaas qof walba oo wax ka qaban karaa oo na wada saaran ayaa anigu waxaan u arkay inaa qeybteyda ay waajib tahay inaan u istaago, intaan garan karo iyo intaan qaban karo aan runtii aan u sameeyo, si magacaas aan u wadaagno meel u tago. Runtii ujeeddada ugu weyn ee Nairobi aan u imidna waxay la xiriirtaa arrintaas. Marka walaalahay oo aan saragnay oo fursaddaas ii siiyeyna in aan jaaliyadeyda arko waa uga mahad celinayaa. Runtii 6dii bilood ee la soo dhaafayna waxaan un ka shaqaynayey sidii arrintan hadda maanta aan u joogo Nairobi ay u noqon lahayd mid hirgashaa. In Cabdulla Caroone waa ogtihiin, wiilal runtii aad u fara badanaa labadii sane ugu dambeysay aad iyo aad loo hadalhayey social media ama maaragtay baraha bulshada inay nooga dhinteen, oo ayadoo looga dhigaa inay tahay wax xun. Balse waxaan ogahay oo 100% aan ogahay qof walba oo annaga naga mid a inay si un u saamaysay. Dadkuna ay leeyihiin Cabdulla Caroone ma aha dad siyaasadda ku jiro, ma aha dad maaragtay matalaad leh, dad saas ma. Cabdulla Caroone fursadda looga faa'iidaystay oo ahayd in ay ka maqnaadaan saaxadda ayay maanta rabaan inay dib u soo celiyaan. Wiilashaasna magaca ay u dhinteen ama ay u dhibaatay inay bulsho Soomaaliyeed dhibaan ma ahayne, in magacaas oo lagu baabi'inayo jiritaankooda in ay difaacaan ay u dhinteen oo ayagu u arkaa inay saxan yihiin. Haddii ay maaragtay dadkaa walaalahood ah oo runtii ay wadaagaan dhalashada ama dhulka ama deegaan nuucay doonta ha noqotee, ay si saman wax u wadaagi lahaayeen oo ay wax wada yeelan lahaayeen oo ay wax wada lahaa lahaayeen, sidii wax u wada ilaashin jireen oo kale, isma dili lahayn, qofna nagama dhinteen. Marka haddii qalin laysku baabi'inayey, af siyaasadeed laysku baabi'inayey, matalaad layska xanyuubi laysku baabi'inayey, maanta aniga Mukhtaara uma socdi xil nin walaala oo Cabdulla Caroone au haysto, uma socdo xil jiro oo maanta muuqdo Cabdulla Caroone haysto maaha. Waxaan u soconno waa aniga oo Cabdulla Caroone maanta aan ka dhashay isoo dhaweynaya Nairobi iyo wataan in aan doonano xilka naga dhexeeya ee iyagu haystaan, kuwa ayagu u arkay in matalaad la'aanteenu ee qiimo la'aan ayan annaga nagu haysto.
Runtii qofna ma ku dhibaateynayno, weligeenna kuma dhibaateyno. Intuu Cabdulla Caroone talin jiray in dadka loogu adeega maahane, annagu adeeg gacanteena ku jiraa qofna laguma dhiban, qofna wax looguma geysan. Qof kastaahu wuu garan karaa qiimaha aan lahayn marka aan annagu mustawahaas joognay. Waxaan rabaa anoo halkaa ka faa'iidaysanaya marka munaasabaddan dadkayga caawa aan la joogo, inkastoo markeeda ay imaan doonto, in dadka walaalaheen wax nagala dhexeeyaan aan u sheego. Hadday arki jireen Cabdulla Caroone ee qofka waawacanayaan, maanta Cabdulla Caroone isagoo iswata ayuu socdaa, wuxuuna u socdaa waxay iyaguba u socdaan, wax ka duwan ma wadno. Wax naga dhexeeya ayaan runtii wada doonaynaa. Qofkii Ilaahay calaf u siiyana waa helayaa, laakiin inaan annaga wax doono weyno oo idinka wax noo tilmaamtaan meesha kuma dhammaan doonta, meel kale ku dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaaho. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa gabdhaha walaalaheeya, dhalinyarada, odayaasha, dadka maaragtay dheergaradka reer Nairobi, jaaliyadda beesha Cabdulla Caroone ee caawa ishraftay ee aan wada casheynayno, oo walaalkay Nuur iyo Sheekh Maxamed iyo runtii aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Farxaddeeda lama soo koobi karo, marar badanna waa kulmi doonaa. Aad aan u mahadsantihiin 100%.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Hagaag daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa u dambeeyey warkii aad kala socoteen Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi. Anigoo xilkaas ayaa la socodsiinayay takakiisa xigo kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.